Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadahaa iyaah, falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, ina Ibraahiima la'awaahun xaliim. Wamaa kaana allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquuna, ina allaha bikulli shayin caliim. Ina allaha lahu mulku asamaawaati waalardi, yuxyii wayumiitu, wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari aladiina ittabacuuhu fii saacati alcusrati min bacdi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum, huma taaba calayhim, inahu bihim ra'uufu raxiim. Wacala asalaasati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min allahi ilaa ilayhi, huma taaba calayhim liyatuubuu, ina allaha huwa altawaabu alraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca alsaadiqiin. Maa kaana liahli almadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illahi walaa yargabuu bianfusihim can nafsih, dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fii sabiili illahi, walaa yada'uuna mawdi'an yaqiidu lkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix, ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan walaa yaqdacuuna waadiyan ilaa kutiba lahum liyajziyahum allahu axsana maa kaanuu yacmaluun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114aad oo Suuratu Tawba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey istikfaartii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintu aabbaa'doodii ay mu'miniintu dembidhaaf u weydiiyeen markii nabigu calayhi salaatu wasalaam Abuu Daalib ou istikfaar u weydiiyey Ilaahay, markii horena uu dhahay dembidhaafaan Ilaahay kuu weydiinayaa haddaan layga reebin, iyo arrintii arrintaas ku saabsaneeday ayaanu maaragtay soo marnay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo sheegay inaysan ansixaynin in markaasi mushrikiinta dembidhaaf Ilaahay loo weydiiyo qof gaalnimo ku dhintay, qaraabo kastaba ha ahaadaane, markii la ogaaday bacdigeeda inay asxaabuljaxiim yihiin, ilaa qofkii naar gaalnimo ku dhinta naaruu ku waarayaa. Waxaa marka jirtay dhacdo kaleentoodoo Nebiyullaahi Ibraahim, waxna waanu ka soo marnay, haddana insha allahu tacaala waa ku tegi doonaaho, waa ku tegi doonaa Ilaahay dow yidhaha maraan dheerayne, dembidhaaf inuu maaragtay aabbihiisa u weydiiyey oo Aasar ahay. Arrintaasi marka waxay aheeday inaan markaasi mushrikiinta dembidhaaf loo weydiiyanaan daliil loogaga dhiga karinin. Arrinta markaasi Nebiyullaahi Ibraahim oo u sameeyey sida tan ay aheeday ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana ma aysan ahaynin istikfaaru Ibraahiima, Nebi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisi, liabiihi aabbihiisa u dembi dhaaf dalbay, ilaa can mawcidatin yabooh mooyaane oo wacadahaa uu u yaboohay iyaahu isaga. Hase yeeshee falamaa goortii tabayana lahu oo uu caddaaday Nebi Ibraahim annahu aabbihiis caduwun cadow inuu yahay lilaahi, ilaahayna cadow u yahay oo gaalnimo uu ku dhintay, tabara'a minhu, Nebi Ibraahim waa ka beri noqday dembidhaafkii Ilaahay u weydiiyey, istikfaartiisina waa iska daayey. Inna Ibraahiima, Ibraahiimow dhah Ilaahay, la awaahun waa mid tadarruc badan, xaliimun waa mid dulqaad badan ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana ma aysan ahaynin istikfaaru Ibraahiima, Nebi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisi, liabiihi aabbihiisa u dembi dhaaf dalbay, ilaa can mawcidatin mawcido mooyaan yabooh oo wacadaha iyaahu u yaboohay. Haddii Ilaahay yidhaahdo suuratul Waxaan uu tegi doonaa suuratu Maryam. Marka markii waxa weeye uu iska burinaayey oo aabbihiisa uu la dagaalay, asagoo markaasi kula dagaalaayo tawxiidka, waatow dhahay saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya. Rabbigayga ayaan aabbow dembidhaaf kuu weydii doonaa, rabbigaygu waa mid maaragtay ii naxariis badane. Marka taasay ahayd tii marka markuu fuliyene Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ogeysiiyey inuun dembidhaaf loo dembidhaafaynin, waa iska daaya asaguna. Marka mawcidadu marka taas weeye. Waa laakiin waxa weeye intaysan u caddaanin Nebi Ibraahim inaan markaasi istikfaar aysan anficaynin, waa liisraarihi cala alkufri, maxaa yeele gaalnimo iska daa'imay. Qof gaalnimo daa'imay oo ku dhintane dembi dhaaf loo dalbo ama duco loo duceeyo waxay ku taraysa ma jirto. Arrintaas marka waxay u dhacdayaa Ilaahay caddaynaya. Markaasuu dhahay Alle wamaa kaana ma aysan ahaynin istikfaaru Ibraahiima. Waa jumlo musa'nafaa weeye, waa war cusub, istihnaaf oo bayaaniya waaye. Waxay dhacaysaa markaasi su'aal oo muqadara jawowdeeda. Haddii la dhihi lahay annaga sharcigaynu cayntiisa markaasi waa sharcu Ibraahiim, Nebi Ibraahiimne dembidhaafow aabbihiisu weydiiyey, waxaa laga jawaabaya markaasi inaan Nebi Ibraahim dembidhaaf dalabkiisa uusan ahaynin mid oo markaasi mushrik oo gaalnimo ku dhintay loogu dembi dhaafaayo. Laakiin arrintu waxa ay aheeday ayaa laga warramayaa. Maxaa yeele Ilaahay annaga waxuu dhahay fattabicuu millata Ibraahiima xaniifa. Markaasuu dhahay Alle wamaa kaana ma aysan ahaynin istikfaaru Ibraahiima, Nebi Ibraahim dembidhaaf dalabkiisi, liabiihi aabbihiisa u dembidhaaf dalbay, ilaa can mawcidatin, mawcido mooyaane, yabooh oo wacadahaa oo u yabooha iyaahu isaga. Waa saastakfiru laka Rabbii, isagoo markaasi rajayhaya inuu soo islaamo, saas rajayhaye. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falamaa goortii tabayana lahu ayuu caddaata Nebi Ibraahim annahu aabbihiis caduwun lilaah, cadow Ilaahay inuu yahay, tabara'a minhu, waa ka biri noqday. Cadow Ilaahay waa laga biri noqonayaa. Maxaa yeelow dha Ilaahay inna Ibraahiima, Ibraahiimow dha Ilaahay, waxa hadda markaasi dembidhaaf aabbihiis inuu u weydiiye ku xambaaray qabla tabyiin aa Ilaahay noo sheegayaa, oo Nebi Ibraahim mid naxariis badan oo tawaaduc badan sidaasuu ahay, sida ambiyada Ilaahayba ay tahay. Inna Ibraahiima, Ibraahiimow dha Ilaahay khaliiluraxmaan, la awaahun. Awaahan macno badanaa lagu sheegaa, kasiiru tadaruc, tadaruca Ilaahay isu jejebaaya ayaa badneed, iyo ducada Ilaahay uu baryaayo. Qofka Ilaahay isu jejebiye oo maaragtay Ilaahay baryadiisu ay ku badantaho, Ilaahay barya, awaah ayaa la yidhaahdaa. Ta'awuh ayaa laga soo qaato oo markaasi tawajuca xanuunsi ah, iyo in qowlu aah la badiyo. Laakiin macnihiisa waa la isu khilaafo. Waxaa la yidhi waa qofka khaashica oo Ilaahay u tadarrucaayo. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, waa qofka ducada badan oo Ilaahay baryadiisa mar walba Ilaahay barya. Culamada qaar waxay maya, mu'minka soo noqoshada badanna waaye. Qaar waxay yidhahdeen waa midka addoommanka Ilaahay u naxariista. Qaar waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaala waxuu u keenay yaqiin qaba oo yaqiintiisu ay weynta. Qaar waxay yidhahdeen waa midka Ilaahay ku tasbiixsanaya. Qaar waxay yidhahdeen waa marka waxaa laga wadaa waa midka khayrka dadka bara oo mucallimulkhayra waa tahay. Qaar waxay yidhahdeen waa qofka ka soo laabta waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kahanaayo, haddana Ilaahay naartiisa ka cabsada. Si kastoo la yidhaahdaba waa un sifooyin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Xaliimunow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala xaliim weye, mid dulqaad badan weye Nebiyullaahi Ibraahim, oo safuux canilmusii lahu, qofka oo xumeeya ayuu iska cafin oo ka jeesan jiray. Ludfi ayuu qaabili jiray iyo rifqi xumaanta. Waa sida hadda Nebi Ibraahim aabbihiis micigiisa uu ku sameeyey. Maxaa yeele waxa uu ku dhahay sidaa hadda ku tegi doona haddii Alla yidhaahdo, lain lam tantahiyow dhahay Ibraahimow, waxaan haddaadan ka joogsanin la arjumannaka, dhagax ayaan kugu dilaya, wahjurnii maliyanow dhahay. Qaala saastakfiru laka Rabbii innahu waad ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Markaasuu isaguna wuxuu ku jawaabay meeshii uu saas aabbihiis dhahay, salaamun calaykow dhahay, nabadgelya korkaaga Allah yeelo, saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya. Meesha uu qaabishiya fiir markaas.
Namruudna waxaa weeye markii waxaa weeye dabka uu lagu tuuray ma uusan habaarin. Xaliim marka saasuu ku ahay nabiyullaahi Ibraahim. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala sabuur cala aladaa weeye, dhabka ayuu ku sabri jiray. Xilmiga waa loo baahan yahay, haddaan xilmi la yeelan wax soconaayo ma jiraan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay wamaa kaana allaahu, alla ma uusan ahaanin, liyudilla inuu luminaayo qooman qoom bacda id waqti gadaashiisa hadaahum alla uu hanuunshay, xataa yubayina lahum alla inta ugaga caddaynaayo maa yattaquuna waxay ku dhowrsadaan. In allaaha allana bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allihii ku cilmila weeye. Ayaddan hadda intaanan macnaheeda u gelin sababnusuulkeeda wuxuu ahay asxaabu rasuulillaahi bacdi ka mid ah ayaa waxaa jirta markaasi inay aabbaa'doodii oo kufaara dembidhaaf ilaahay weydiiyaan oo markaasi dhintay aayatu nahyigan intaysan soo degin oon ilaahay uusan caddaynin inaan qof gaalnimo ku dhintay dembidhaaf ilaahay loo weydii karin. Marka markay arrintaasu dhacday saxaabada bacdi ka mida ayaa waxay maleeyeen nimankan sidaan sameeyey in loo qabanaayo oo loo ciqaabaayo. Alla markaas wuxuu caddaynayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala axad dembi inuusan u qabanaynin ilaa markii dembigaas xukunkiisa loo caddeeyo u ogaada kabacdi mooye. Maxaa yeele ayagu markaas jaahilay ka ahaayeen. Laakiin hadda maanta oo islaamkii oo wakhtigaas ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kamilay, qofkii markaasi waxa weeye jahli baan waxaan ku sameeyey dhahaaya oo jaahilaan ka ahay ee islaamkii markaasi iska indhatiraaya jahli laga yeelaa maaha. Jahliga hadda wakhtigan hadda la joogo qofkii jahli wax ugaga dhacaan in loo dhaafo oon loo qabanin laba arrimood markii la helay noqonaysaa. Inuu qofkan uu yahay qof mar dhow islaamka soo galay oo diinta islaamka ay ku cusub tahay, iyo inuu ku barbaaro meel culummada ka fog, dhul qafra ah oo markaasi geel iyo iska jira iyo dhul baadiyaahoo markaasi weligiisba culummo uusan arkin. Waxuu markaas saas oo kale ugaga dhaca jahligaas waxa weeye markaasi waa jahli oo markaasi wax loogu masaamaxayo. Laakiin ciddi kaleentood cid jahli ka yeelaysa ma jiro, jahli xaaraama weeye. Ayadoo meel walba culummadii joogto wax walba uu dhegihiisa ku maqlaayo buu wax samaynayaa. Qofkaas waxa weeye qof shareecada takhfiifinaayo weeye, shareecada fududaysaaya oo shareecada yasaaya weeye. Maxaa yeele shareecada ayaaba wax ka maqanayna ahaynoo isku mashquulshaba maahanba, darihiisan kaloo adduunyau ka raacduu hayaa, kaasoo kale waxa weeye loo dhaafi maayo. Markaasuu dhahay alle wamaa kaana allaahu, alla ma uusan ahaanin liyudilla inuu luminayo qooman qoomow dheh ilaahay bacda id waqti gadaashiisa hadaahum ilaahay uu hanuunsho islaamka ku hanuunshay. Dad ilaahay lumi maayo, camalkoodana ma layacaayo markuu islaamka ku hanuunsho kabacdi, xataa yubayina lahum inta ugaga caddaynaayo maa yattaquuna waxay ku dhowrsadaan oo camal ah, oo waxay ku dhowrsadaan oo camal ahoo xuguna intii laga sii haayo, oo markaas kabacdi ay timaado inay ku dhowrsa waayaan, markaasay in la baadiyay mutaysanayaan. Waana arrin jirto mujtamaca laga arki karo. Dadki markay shareecadii ay fahmeen oy diintii islaamka fahmeen ayaa waxay u leexdeen waxyaabo kale oo baab adduunye ah oo shareecada islaamka khilaafaya ayay raaceen. Arrintaasi markay dhacdo waxay keentay ilaahay inuu qalbiga ka madoobeeyo oo waxa weeye wixii xumaantoodii la fahamsii diido oo shaygii baadilka ahay xaq uu la noqdo, ilaahay camalkoodii xumay uu ilaahay u siineeyo. Maxaa yeele markii ay wax fahmeen oy ayagu si indhalla'aan ah ay markaas ugaga tageen shareecadii, waxay mutaysteen markaas in ilaahay uu baadiyeeyo oy noqdaan markaasi juhaale ay noqdaan. In allaaha allow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allihii ku cilmila weeye. Waxaa cilmiga ilaahay ka mid ah midka mutaysta in la baadiyeeyo iyo midka ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tafadulaayo in la hanuunsho, midka hanuunka ilaahay subxaanahu wa tacaala ou siinaayo iyo midka in la baadiyeeyo mudan, ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Daliilna waxaa ou sidatan in allaaha allow dha ilaahay lahu lilaahi alla waxaa u sugnaado alla iska leeyahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal ardi arlada mulkigeeda. Koonkan ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa iska leh. Marka mar haddii ilaahay uu iska leeyahay koonkan sidii uu doono alla ugu tasarufayaa.
Kii markaas in la hanuunsho ee mase Ilaahay uu u jeedo oo Allah subxaanahu wa tacaala u qadaray hidaayo una aragyo Ilaahay in la hanuunsho, Alla waa hanuunayaa. Kay markaas in la baadiyeeyo ay tahana oo baadi Ilaahay asali u qadarina waa la baadiyeynayaa. Marka mar haddii Ilaahay koonkaa iska leeyahay, dadka ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay umuurtiina Ilaahay u bandhigta. Maxaa yeelay Ilaahay wax walba asagaa ahaysiiya. Kaalmada iyo markaasi nasrigane Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka timaadaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, in Allaaha alle lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday uu iska leeyahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda. Yuxyii alla waa noolaynayaa, wa yumiitu waa dilayaa. Qofkuu doono Ilaahay waa noolaynayaa, qofkuu doono alla waa dilayaa. Waxuu doono Ilaahay waa noolaynayaa, waxuu doonana alla waa dilayaa. Wamaa lakum ma idiin sugnaanow dha Ilaahay dadow makhluuqow min duunillaahi Ilaahay sokadiisa min weliyin weli mid idin ilaalinaya oo alla idinka waardiyey kara. Wamaa lakum idinma sugnaanin ayuhannaas weeye min duunillaahi Ilaahay sokadiisa min weliyin mid idin dhowra iyo walaa nasiiri mid gargaara oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ama waxa markaasi dura idinka manciya ma jiro Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala, laqad xaqeeqeeh taaballaahu Ilaahay waa ku soo noqday oo towbadiisow daa'imiyey cala annabiyi nabiga iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta iyo wal ansaari ansaar aladiina kuwaasoo ittabacuuhu rasuulka raacay fii saacati alcusrati culayskii wakhtigiisii saacaddiisi min bacdi maa intii kadib ow dhah Ilaahay kaada ay u dhowaatay yasiiqu inuu iisho ama kaada ay u dhowaatay tasiiqu inay iilato quluubu fariiqin fariiq qayb quluubtooda oo minhum ayaga ka mida oo itibaaca nabiga calayhi salaatu salaam ay ka iilato. Suma taaba calayhim Ilaahay waa ku soo noqday oo waa sawaabiyey. Innahu allana bihim ayaga ra'uufun allihi u turid badan weeye, raxiimun allihi u naxariista weeye. Waa tii aynu ku soo dhex jirnay qaswadii Tabuuko. Marka hadda qaswadii Tabuuko dadki waa tay qaybsameenoo dad nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam iyo dad markaasi mutakhalifiina inay markaasi ay noqdeenoo dadkaasuna saddex qaybood ay ahaayeen. Laba qayboodna aynu soo marnay, miduna hadda ay noo dhiman tahayoo hadda mar dhow hadda aan ku tegay doono wa cala salaasati aladiina khullifuu markaasi noqon doono. Marka dadkaas sida Ilaahay ugaga raali noqday oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaalad culus ayagoo lagu jiro ahalkoodii iyo maaragtay waddankoodii iyo maalkoodii ka tegey ee ayagoo rilaha Ilaahay iyo rasuulkiisa dalbaaya rasuulka raacay, waxyaabaha markaasi ay gaareen ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Laamtaan laqad taaballaahu muwaada'atun liqasam weye, wallaahi ow dheh Ilaahay waa dhaaranaya. Laqad xaqiiqee taaballaahu Ilaahay waa ku soo noqday. Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisa uu daa'imiyey. Maxaa yeele waxay arrintaas in la yidhaha jawaab ay ka tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda maahan lagu sheegi doonaa nabigu macsuum waaye, Ilaahay dembi waa ka dhowray. Muhaajiriin iyo ansaarne dembi ma samaynin, bal rasuulkay la saafireen oy raaceen ayagoo wax imtinaac aanan samaynin. Waxaa kaloo la leeyahay towbadatan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam cala nabiyi ou leeyahay Ilaahay nabigu ka towba aqbalay, towbadaas waxay noqonaysaa ayay culummada qaar yidhaahdeen nabiga Ilaahay inuusan u qabanin idankii oo u idmay nimankii markaasi mutakhalifiinta ahay oo Ilaahay uu soo dhahay waa taan soo mari jirna cafallaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Taasaa laga wadaahay dhaheen. Laakiin towbada nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas dembi ma ahan oo rasuulku macsuum weeye calayhi salaatu wasalaam, min baabi xasanaati alabraari sayi'aati almuqarabiin ay ka mid tahay qaacidadii heeday. Marka hadda towbada muhaajiriin iyo ansaarna maxay tahay? Waxaa la leeyahay ayaga waa min ajli maa waqaca fii quluubihim, quluubtooda ayaa waxaa ku soo dhacay waxyaaba khawaadir ah oo qalbiga soo iyo wasaawis. Qaswadaasu ilaan way dhib badneede, maxaa yeelay shiddatulxarriyaa lagu diray, kulayl aad iyo aad u daran, culays fara badan ayaa jiray. Nabiga marka hadda meesha lagu sheego laqad taaballaahu cala nabiyi ou leeyahay nabiga sheegidiisaanu maxay tahay? Taas waxaa weeye sharifid mu'miniinta la sharifayo weeye.
Oo nabigu markii la sheegaa Ilaahay waxuu dhahay walmuhaajiriina walansaari Ilaahay. Qasadka laakiin laga leeyahay arrintaana waxay tahay markii lasoo duuduubo towbadoodii in la aqbalay in laga warramo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadoodii uu aqbalay. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam wax dembiya aslan weligiis kama dhihin, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. Qabla nubuwa iyo bacda nubuwa wax dembiya rasuulka kama dhicin calayhi salatu wasalaam, oo markaasi ay taasi keentay inuu towba u baahdo. Marka arrintu saas weeye, marka macnahaasaa markaasaa meesha ku jira. Laqad taaballaahu, Ilaahay towbadiisow daa'imiye weeye, cala nabiyi nabiga iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta iyo wal ansaari ansaar, aladiina kuwaasoo ittabacuuhu rasuulka raacay fii saacati alcusrati culayskii saacadiisa. Waa qaswadii Tabuuka weeye oo dhibaatada jirtay. Waxaa dhacaysay laba nin inay markaasi hal xaboo timira ay qaybsadaan, oo nin markuu calaaliyo xoogaa markaasi dhiinka uu ka dhuuqo ou soo tufaayo, ninka kale markaasi uu cunaayo. 10 nin ayaa markaasaa hal owr kaliya ayaa markaasa isu bedelaaya. Dhul hadda dhagax oo dhib badan oo kulayl jira waaye, dadkina cagihii ay ka baabi'een. Kulayl fara badan ayaa dhacay ilaa biyo ina la waaye, dadkii geeri ay qasheen uuskiisa ay cabaan. Dhibaatadaas ayaa loo soo maray diinta fidinteeda iyo cadowga gaalada dullayntiisa saasaa loo soo maray. Taas haddaa muslimiintii markay ka tageen haddaba ay raaxo oo beena ay jeriyeen, raaxadii waxaa u soo hoos galay dulli aysan ka soo waaqsanayn. Dadka nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa 70,000 ayay ahaayeen, oo maa bayna raakibin wa maashin ah, gaadiidkooba iska badnayn, lug lagu socdo. Muhaajiriin iyo ansaar bay ahaayeen iyo rag kale iyo dad kale oo qabaa'isha oo carabta ka mid ah. Hadda wax badanaana soo marnay oo horena muqadamadii hore waan soo sheegnay. Qaswada Tabuuka markaasi qaswatulcusra la dhihi jiray, jeyshkeeda jeyshulcusra la dhihi jiray, maxaa yeele waqti culays ay ahaaday. Saa haddaan soo sheegnane 10 ayaa hal rakuuba ayay isla fuulaayeen. Zaadku waa yaraay, biyuhu waa yaraayeen, saasay ahayd. Marka zaadkoodu timir oo weliba bolol ayuu ahay, maxaa yeele sanadkaas horo abaaray aheeda. Markaana haddaan markaan la baxaya abaar ka soo bax la joogo, timirtu ay soo bilbilaabays, marka timir bolol ahay qaateen iyo shaciir oo maaragtay sarreen oo bedelmay oo iska uraaya. Timirtoodu aad ay u yareeday saa hadda soo marnay. Ilaa midkood waxaa weeye oonku markii waxaa weye maya gaajadu markay dhibaato geliso, timir ou soo qaato ou calaaliyo, markuu dacmigeeda helo ayuu ninka kaloo saaxiibkiisa uu siinayaa, ilaa markaasi ninka ugu dambeeya ay gaarto. Iyadoon lafti kaliya mooyane wax kale aan la arag ayay qof gaaraysaa, markaasuu lafta afka gashaa. Jihaadaa loo socdaa, in guul laga gaaro gaalada ayaa loo socdaa. Dadka hadda maanta joogo muslimiintaane hadda sida nabigu sheega weeye calayhi salaatu wasalaam, xadiis fara badanaa kusoo orortay aakhiru zamaanka dadku waxay noqon doonaan muslimiinta. Waa dad marka meel walba markaasi ina looga yimaado gaaladu ay cunaysay noqonayaan. Rasuulkana markay asxaabtu min qilatin mayow dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee waxa weeye waxaa idin haysow dhahay nabigu, waa sida hadda maantana haysee, ee xubu dunya wa karaahiyat lmowd waayu dhahay. Meesha gaaladu meeshaas na dafayso oy meel walba naga dafayso, sida markaasi waraabuhu u dafa ariga ayaa gaaladu u dafaysaa muslimiinta u dhahay dadka. Waa maanta sida la joogay waqti hore lasoo dhaafee oo marka dad la iska cuno oo sidii la rabay laga adeegta ay yihiin. Maxaa yeele waxa weeye waxay adduunya jacayl iyo markaasi mowd nacayb. Maxaa yeele qofku hadduu adduunya jacaylkiisu bato mowdna markaasi waa nacaya. Nolosha markaasi oo khayaaliga ah oo adduunyadan la isu dul saaray oo xataa gaaladu ay ku khadeecayso u samayhayso wax kastoo mashruuca iyo wax kasta la tusayayna marna soo baraarugin weye in laga adeegta baa la doonayaa. Taasaa marka idin haysow dhahay, marka yaraanu idinma hayso. Hadda maanta waxa muslimiin caalamka jooga wax markaasi laga sheekay kara maaha, wax ay taraayaanna ma laha. Maxaa yeele nolol jacayl ayaa markaasi arrintaas u geyhaysa. Saas ayaa marka iyadoo noloshu ay tahay ayay markaasi asxaabu rasuulilaahi ayay jihaad u socdeen. Kulaylka markaasi haaye iyo oonka waxay cabi jireen uuska xoolahay cabaayeen. Uuska marka waxay cabaan wixii ka soo haranne beerkay saaranaayeen. Maxaa yeele halkaas ayaa waxaa weeye kulaylkii iyo oonkii baa ka gubaya. Sayidina Abubakar Sidiiqa waxau dhahay Ilaahay rasuulkiisiiow, Ilaahay wuxuu kaaga caado yeelay khayr.
Ee Ilaahay baryow dhahay. Markaasuu waxau dhahay Sayid Abubakarow, masaasaad jecesha? Markaasuu nabigu haahow dhahay. Rasuulku gacmihiisa kor u qaaday. Macnaha waxa weeye dadkibaa oon haayaa oo dadkibaa oon usii dhimanaya. Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay haddou baryane Ilaahay waa u keenayaa. Marka ayadoo sidaas tahu nabigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta isagoo heli kara jarribaadda u qaadanayay. Rasuulku calayhi salatu wasalaam markii Sayid Abubakar saas dhahay ayuu gacmihiisa kor u qaaday isagoo Ilaahay ka baryaya madar inuu keeno. Cirka oo markaasi hal saxaaba ama caada uusan ku aalin ayaa daruuru soo fuushay, markaasay biyo saas maaragta u shubmeen. Intii waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa xataa uusan soo celin, markaasay waxay ka buuxsadeen weelasha ay haysteen oo dhan ayay biyihii ku shubteen. Sayid Abubakar markaas waan baxnayow dhahay annagoo meelaha fiirfiirinayna. Waau dhahay meeshii annaga ciidankeennu uu ku ekaay wax ka gudubsan oo biyo ah amba rooba indhaha ma saarnow dhahay. Waa mucjisadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Taasaa marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo. Allah wuxuu dhahay laqad xaqeeqee taaballaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku soo noqdayoo toobadii buu daa'imiyey cala annabiyi nabiga iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta iyo wal ansaari ansaar aladiina kuwaasoo ittabacuuhu rasuulka raacay fii saacati alcusrati culayskii saacadiisi, min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay kaada ou u dhowaaday yasiiqu inuu iisho amba tasiiqu inay iilato quluubu fariiqin fariiq qayb laabtooda oo minhu ayaga ka mida. Maxaa yeelay jarribaad baa lagu jiraa, rasuulka raacitaankiisa takhalluf ayay u iilatay. Maxaa yeelay shidaa ku jira meelahaasoo kale waa meesha markaasi lagu kala haraayo weye. Suma taaba calayhim, Ilaahay waa ku soo noqday. Macnaha Ilaahay wuxuu siiya habaat oo wixii qalbiga ka soo galoo khawaadir tahay waa laga saaray, qalbigoodii baa sugnaaday. Maxaa yeelow dha Ilaahay innahu alle bihim ayaga ra'uufun allihi u turid badan weeye, raxiimun allihi u naxariista weeye. Ilaahay ra'uuf weeye, raxiim weeye. Waatow dhahay waa suuraddan aakhirkeedaan bugu tegi doonaahe, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Marka labadaas isin oo asmaada Ilaahay kuwa markaasi xasaasiga ahoo daqaa'iqdaa ka mid ah ayaa rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuul la siiyane Ilaahay koonkan ma uusan keenin. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, halkaasay ku cadfan tahay muhaajiriinta iyo ansaarta. Waxaana markaasi qaybta ugu dambayso qaswadii Tabuuko dadkii markaasi mutakhalifiinta ahay qaybta ugu dambaysa ayay noqonaysaa oo ayagana markaas Ilaahay toobadooda aqbalay. Nimankii markaas xagga aynu kusoo mari jirnayoo Kacab iyo maaragtay Hilaal iyo Muraaro, raggaas ayaa markaasaa laga warrami doonaa ayagane. Hase yeeshee maadaama hadda waxa weeye meeshaan xoogaa markaasi qisaahu ay ku jirtay oo siiro ah, insha Allahu tacaala casharkeenna dambo ayaa markaasaan ku cadfi doonaa halkan. Markaasaa waxaa weeye sidaasaan halkaa uga sii wadi doonaa. Hadda marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.